Jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Burco ayaa usoo xidhay tobabar muddo 3 cisha u socday ardada jaamacaddaasi ee sanadkan baxaya. Tababarkan ayaa lagu baranayay qaabka shaqo loo raadsado. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation faraceeda Burco, Cabdifataax Aadan Muuse, aqoon-yahan Boqore Cali Sheikh oo tababarkan bixinayay iyo Macalin Maxamed Suude oo ka mid ah macalimiinta jaamacadda New Generation oo madashani ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda uu tababarkan leeyahay.
Kulankan aynu caawa kusoo gabagabanayno tababarkii socday muddadii 3da cisho ugu dambeysay ee jaamacadda ugu tala gashay inay kor ugu qaado tayada ardayda, skillskooda iyo xirfadahooda shaqo. Sidoo kale ugu talagashay jaamacaddu in bal hadhow toole ardaygu markuu qalin jabiyo jaamacadda, si aan u jahwareerin suuqa markuu tago, kor ugu qaado tayada shaqada, qaabka ku hanan karo iyo applicationadii shaqada uu ku hanan karayay, taasoo suuragal ka dhigaysa inuu ardaygu si fudud ugu guuleysto shaqada lasoo hire gareeyo. Sidoo kale jaamacaddu waxay ugu talagashay inay ardayda siiso xirfado kala duwan, kuwaasoo kor ugu qaadayso tayadooda waxbarasho, ta gudaha iyo ta dabaddaba. Sidoo kale, insha Allahu tacala, jaamacaddu waxay qabanqaabin doontaa kulamo ballaadhan oo intan ka ballaadhan, kuwaasoo ugu talagalay inaanu ka dhisna ardayda dhinaca xirfadaha iyo skillska. Tababaro fara badan insha Allahu tacaala aanu siin doono haddii Ilaahay ka dhigo.
In Xirfadoon ay ogaatay in ardayda fresh graduate-ka amaba kuwa seniorskii ay wax badan caqabadi ka haysato dariiqa shaqa raadinta. Taas si looga hortago, loo yareeyana, waxa ay bilowday program job hunting skills oo aada u ballaadhan runtii oo very standard ah oo loogu talagalay inay ardaydu qaataan ay ka faa'iidaystaan. Taasaana keentay in jaamacadda New Generation ay ka mid noqdaan jaamacadaha aadka u xiiseeyey ee ardaydoodu ay ka faa'iidaysteen. Annagu ka daali mayno, waan sii wadi doonnaa hadduu Ilaahdaa programyadan ilaa xad intaanu ka gaadhayno inaan caawino ardayda. Programka ay qaateen imika dhammaysteen waa package one. Waxay qaateen job hunting skillska oo ay ka mid tahay networkingka, communication skillska, confidenceka, CV writingka, interviewga iyo 100ka cishe ugu horeeya shaqaday helaan oo la baro probation periodka, sida loo shaqeeyo, qaabka loo shaqeeyo. Waanan u sii wadaynaa package two-na hadduu Ilaahay idhaahdo.
Qaar ka mid ah ardada iyaguna tababarkan ka faa'iidaystay ayaa maamulka jaamacadda New Generation uga mahadnaqay dadaalada ay ugu jiraan siday u soo saari lahayn arday tay ahaan dhisan.
Maxaa tole wuxuu ku saabsanaa sida maxaa tolay markaad jaamacadda ka qalin jabisid sidaad u wajahi lahayd real marketing wax la dhaho ama arrinta dhabta ama ee suuqa taala. Maxaa tolay sida taasi noogu fudaato. Macalin Boqore oo ah macalinkii noo waday 3dii cisho u dambeeyey trainingkan, Ilaahay khayra siiye, wuxuuna baray waxyaabo maxaa ahaa tolay naga saacidaya inaanu suuqa wajahno mar after graduation. Waxyaabahaanu ka faa'iidaysano waxaa ka mid ahaa job hunting wax la dhaho, sideebaad u maxaa tole shaqo u raadsanaysaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa wax la dhaho communication skills, sideebaad maxaa tole u sameyn yaad la xidhiidhaysaa, dadkaad la xidhiidhaysa sideebaad ula xidhiidhaysaa. Sidoo kale networking, waxay dadkaad u baahan tahay maxaa tole inay kaa caawiyaan maxaa tole halkan aad u socotay. Sidoo kale wuxuuna baray maxay ahayd tole sideebaad maxay tole ku gaari kartaa hamigaaga ama halkaa.
Maanta waan soo dhaweynayaa marka ugu horeysa oo program aada u fiican magaranaysa Xirfad Kaab oo program runaantii dee ka dhinaa waddanka ka dhinaa oo markaa imika la soo gaarsiiyo ardayda magaranaysa waxa weeye si uu uga caawiyo maadaama academic yihiin markay baxaan sida uu uga caawiyo ma garanaysa waxa weeye waxay hadhowta qabaan.
Ardaydana waxaan leeyahay wixii aad barateen iyay ku koobnaanin intan iminka halka laga sheegay uun, waa inaad review badan ku samaysaan oo aad ka faa'iidaysataan. Maamulka jaamacaddana waxaan leeyahay waxa arrimo badan oo kuwaasoo kale ah sida ardayda ugu soo diyaarin lahaydeen, weliba kuwa iminka baxaya ama waqti seniorka ah, iyadana halkaa kasii wada baan idin leeyahay oo hawshaas halkeedaa ka socota.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.